Assalaamu calaykum. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Meel kastoo dunida ka joogtaan, horumar iyo caafimaad dhammaystiran ayaan Alle idinka rajaynaya. Afnaqideenna maanta waxay ku saabsan tahay muuqaal kooban, muhiimna ah, oo uu leeyahay saxafiga loo yaqaan Taariq Albishri. Wuxuu leeyahay:
والله يا أخي، إن تركت المسجد سيأتيه غيرك، إن نسيت القرآن سيحفظه غيرك، إن ابتعدت عن الله سيقترب منه غيرك، وستعلم أنه لا خاسر غيرك. فتأمل قول ربك: والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم، فبادر قبل أن تغادر.
Wallaahi walaalkayow, haddii aad tukan weydo, masaajidkana soo geli weydo, kana dheeraato, qof dhigga ah ayaa soo geli doona, salaadana ilaalin doona. Haddii aad Qur-aanka ilowdo oo dayacdo, qof dhigga ah ayaa xifdin doona. Haddii Ilaahay aad u baahnayd aad u dhowaan weydo, mar kastana samayn weydo wax isaga kuu dhoweynaya, qof dhigga ah ayaa u dhowaanaya. Markay intaasi dhacdo ood masaajidkii soo geli weydo, salaadiina ilaalin weydo, Qur-aankiina hadlayso, Rabbina u dhowaan weydo, waxaad ogaan doontaa cidda keliya ee khasaartay inay adiga tahay. Una fiirsa walaalkayo hadalka Rabbigaa uu leeyahay: wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Haddii aad jeesataan oo Ilaahay dheg jalaq u siin weydaan, wuxuu idinku beddeli doonaa duul iyo dad dhiggiin ah oo aan Alle ku dhaga adkaan. Haddaba walaalkayow, wanaagga u degdeg intaan adiga lagula degdegin oo aanad dhiman.